Bismillahi raxmaan raxiim. Asxaabta qaaliga ah ee ku xiran channelka iyo pageka Facebooka Macalin Saalax, qof walba waxaan rajeynaya insha Allah inuu meeshiis ku caafimaad qabo, fiican yahay. Inta xanuunsan Allah noo caafiyo. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii falanqeynta ciyaaraha ee toddobaadlaha ahaa. Waa saaxiibkiina Macalin Saalax. Barnaamijka falanqeynta qodobada aan kusoo qaadan doono ee badana aan kaga hadli doono waa ciyaaraha koobka adduunka ee si xiise leh ugu socdo dalkaasi Qatar oo ay martigelinayaan 32 dowladood. Mar labaad iyo saddexaad iyo ka badan waxaan idinka mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad channelka kor ugu qaadaysaan. La-aantiina awaar waaye, la-aantiina wax ma naqan lahayn. Maasha Allah, alxamdulillah, inta annaga aan haysano adiga madaxiinaan ku helnay. Waa adiga mahad celinaa kun jeer iyo ka badan. Qodobkeeni koowaad ee aan rabno inaan ku falanqeyno qodobadeena waana midka ugu muhiimsan. Sida aan labada socono, waxaa si xiisa lah u furmay, u socda ciyaarihii kubadda cagta ee adduunka oo ay martigelinayso dowladda Qatar, caasimaddaas Dooxa. Runtii furitaanka furitaan aad cajiib ayuu ahaa, saan hore usoo sheegnay oo barnaamijyadii hore aan kaga soo hadalnay. Furitaanka cajiib ayuu ahaa, magacii Ilaahay lagu xuso. Maxaa yeelay inta koob adduun lasoo ciyaaray meelaha lagu qabanayo waa wada ogeen mooho. Go'aamadaas dowladda Qatar waxay mamnuucday in meelaha bulshada ay ku kulmaan in qamriga aan lagu isticmaalin. Waxyaalo badan oo ay reebeen oo runtii dowladaha Islaamka aad aad ay ugu farxeen, oo ay ka mid tahay calanka ama calaamadda, inay diidaan calaamadda oo labada qofood isku jinsiga ah. Nacuudu billaah. Maasha Allah, dalka Qatar runtii dhaqaalaha ay bixiyeen oo ay ku bixiyeen tartankan iyo waxaad soo gelaya markii loo fiiriyo adduunya ahaan waxba ma aha. Maxaa yeelay waxaa kaloo ka weyn oo ay sameeyeen dowladda Qatar, waxay ku martiqaadeen mashaa'ikh, dad culamo ah oo ugu horeeyay Doctor Zaki, oo runtii aad iyo aad caan u ah, oo hadalladiisa ama waanadiisa dad badan Ilaahay subxana wa tacala hidaayad uu ku siiyo. Ilaahay fadligiisa, Ilaahay awooddiisa, Ilaahay naxariistiisa, intaasoo boqolaal oo gaalo ahay inaad soo islaamay oo sabab ay u noqdeen ayaga. Hal qofood oo dartaada u islaama wuxuu ku khayr badan yahay adduunyada iyo wax ku dhex jiro. Maxaa umalaynaya marka intaasoo qofood ama intaasoo boqolaal? Dowladda Qatar runtii wax weyn ay qabatay, waxay muujisay go'aamadii ee lagu dhaleeceynayay iyo aflagaadidii loo geysanayay inay wanaag ku beddesho, oo gaalada laftigooda hadda ay yaaban yihiinoo ay la yaaban yihiin nidaamkooda iyo dhaqankooda iyo magaalada ixtiraamka iyo soo dhaweynta ay isku hayaan.
Meel kasta, hoteeladii, guryihii, maxay sameeyeen? Kitaabo English Carabi, Faransiis Carabi, Sawaaxili Carabi, Bortugiis Carabi, aayadaha Qur-aanka Kariimka iyo xadiista Nebiga sal Allahu alayh wasalam ay isku fasiraayeen. Macnaha gaaladii ayagoon xoog iyo la sheeganin, meel kasta loogu dhejiyey, darbiyadaa loogu dhejiyey. Waxaa kaloo cajiib ah, aad iyo aad cajiib u ah, aadaanka salaadaha oo hal mar wada dhacayo, oo gaaladii ay leeyihiin weligeena ma maqlin cod saan u macaan badan. Inta Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu talagalay inay kusoo hanuunaan, Ilaahay kusoo toosinayo. Maxaa sii dheer salaada maqrib, salaada cishaha, salaada subax oo qiraa'ada kor loo qaadayo, suuradaha iyo aayadaha la akrinaayo. Dadka imaamyada ah, maasha Allah, qiraa'adooda dad badan Ilaahay subxana wa tacaala hidaayad ku siiyey. Maxaa yeele Qur-aanka raxmad waay, naxariis waay. Dowladda Qatar waxa ay bixiyeen garoomada iyo dhismaha hoteelada, waddan baxshay ama bixin karo ma jiraa umalaynaaba. Ayagana danta ay ka lahaayeen, hadafkooda ugu weyn muxuu ahaa? Hadeer ayaa la ogaata, la fahmi wayaa. Intaasoo qofood, intaasoo boqolaal oo kun oo gaalo ah soo islaamtay. Allahu akbar. Furitaanka ciyaarta saan hore u sheegnay, madax badanaa kasoo qayb gashay. Waxaa kaloo cajiib ah in madaxweynaha FIFA oo ku taageeray, uu garab istaagay dowladda Qatar go'aamadeeda, asagoo weliba aad iyo aad uga dhiidhiyey kuna adkeeyey. Maxaa yeelay waddan kasto, dal kasto wuxuu xaq u leeyahay nidaamka dalkiisa. Wax qalad ay sameeyeenna ma laha, waa wax dalkooda maslaxa caamna ummaddana caam u ah. Aad iyo aad ayuu ugu taageereen. Wuxuu u raacsiiyey waddan kasto, weliba khaasatan dadkan reer galbeedka Yurubta ah aan kasoo jeedo u dhahay, asiga dhalashadiisa Switzerland waa. Waddan kasto wixii as u degsan waa u samaystaa. Runtii ayadana waa arrin cajiib ayay ahayd.
Asxaabteena qaaliga ah, insha Allah intaan waxaan kusoo gabagabeyn doonaa falanqeynteeni ciyaaraha kubadda cagta ee adduunka ee ay martigelinaysay dalkaasi Qatar. Sidoo kale waxaan rajeyneynaa in la heli doono dowlado badan oo sida Qatar oo kale wax u sameeya, wax u qabta, horumarna sameeya. Aad ayaa ugu mahadsantihiin sida wanaagsan like-ta iyo share-ka iyo commentiga aad noo soo siisaan. Waxaan rajeynayaa sidaan iyo si ka badan aan rajeynaa kor ugu sii qaadaan. Waa ku mahadsantihiin, aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin.